Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada warwixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha guurtida Somaliland oo fasax galay, wasiirka maaliyadda Somaliland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka dhan ah oo warbaahinta lagu baahiyey, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool, dowladda hoose ee magaalada Laascaanoodna ku wareejiyey dhulka noqon doona xabaalaha magaalada Laascaanood. Xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono tartanka kubadda cagta heerarkiisa kala duwan. Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland oo socdaal shaqo ku soo maray jidka isku xidha magaalada Burco iyo Ceerigaabo ee la yidhaahdo Silanyo Road. Shacbiga waddanka Lubnaan oo u dareeray goobaha codbixinta doorashada baarlamaanka oo ka bilaabantay. Tababarihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo cusbitaalka loola cararay. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mida warkeen iminkii, haatanna u diyaargarooba faahfaahinta qodobadaas iyo qodobo kale. Golaha guurtida Somaliland ayaa galay fasax dhana bele iyo badh, waxaana guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhigaasi guddoominayay uu mudanayaasha uga mahad celiyey howlqabadkii wanaagsanaa ee ay qabteen kalfadhigii dhammaaday.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay galeen muddo fasax ah, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida.
Hawl fiican baa la qabtay runtii. Rabadaan waa soo gelaysaa, fasaxii baa soo gelaya. Hawshaa wanaagsana la qabtay, Ilaahay Ramadaan taana khayrkeeda iyo barakadeeda haynaysa. Waxaan jeclahay mar haddaan hawla jirin inaynu fasaxii gallo. Waxaynu isu soo noqonaynaa haddii Allay bil iyo badh fasaxaynu tegin. Sabtiduunbuu ka bilaabayaa fasaxu haddii Allay. Hawsha qaranku dee mar walba waa joogto, mar walba idinku fasax ma lihdin. Markii laydiin baahdo 24 hours waa inaynu isku helno. Siyaasiyiin baa tiina, idinku dee ila shaqaale ma tiidin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka dhan ah oo warbaahinta lagu baahiyey maalmihii ugu dambeeyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla muddooyinka u dambeeyey ay qorayeen warbaahinta qaar, islamarkaasina lagu fidiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Hadalkaasi oo loo dhigay in wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu aflagaadiyey bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inaanay marnaba suuragal ka ahayn inuu aflagaadeeyo amase uu wax ka sheegay bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Waxaanu xusay in hadalkaasi ay si qaldan isugu geeyeen dad dana gaara kale. Waxa uu xusay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland inuu mar walba u taagan yahay horumarinta gobolka Sool iyo sidoo kale gobolada dalka. Waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda uu gobolka Sool u leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaas iyo warkaasi waxa uu ahaa war been ah oo been abuur ah oo ka dhashay cajalad la isku kabkabay oo inba meel laga soo gooyey, taasoo ujeeddooyin kala duwan iyo meelo kala duwan iyo weedho iyo odhaha kala duwan loola jeeday. Anigu ka qof ahaan sinaba suuragal uma aha dadka ugu sharafta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool deegaanada Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo, Burco iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba inaan wax aflagaado u eg ama xumaan u eg aan ku idhaahdo. Waa dadka aan ugu jecelahay, waa dadka ugu mudan ilaalinta dhaqanka, wanaag iyo sama saaxiib u ah, islamarkaana taariikh leh ku suntan ilaalinta diinta. Hadalkaygu ee aan hadlayay Waxa uu ku saabsanaa hadal goobo kala duwan iyo marxalado kala duwan iyo ujeedooyin kala duwan ku socday oo ka kala dhacay gobollada Saaxil iyo Togdheer, islamarkaana aan la hadlayay qaar shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo aan lahaa qofka shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaa waajib qaran ku ah inuu hantida ummadda ilaaliyo, isaguna iska ilaaliyo. Sidaa darteed inuu diin yeesho, dhaqan wanaagsan oo suuban uu yeesho, akhlaaqna uu yeesho. Marna waxaan ka hadlaynay bacihii kotorbaanka ahaa ee aan gubaynay, bacihii kotorbaanka ahaa ee aan gubaynay iyo hadalladiiba laysu keenay. Kotorbaankuna dalka oo dhan meel kastaba wuu ka soo galaa oo dad kala duwan ayaa soo geliya. Mid walbaba halkii lagu qabta uun ayuunbaa lagu qabtaa, wuxuu doonaba ha noqdee. Gobol gaar u ah inuu kotorobaan iyo xumaan ka shaqeeya ma jiro. Arrintu iyo ujeeddadu horta sidaas ayay ahayd. Sidii si aan ahayn baa laga duway. Qof kastaana uu arkayaa, waanu garanayaa in erayada iyo hadallada aanay islahaynoo midba meel laga soo qaado laysu keenkeenay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wasiirka ku wehelinaya shirkaasi jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirkeeduba ay guntiga u xidheen sidii mashaariic kala duwan loogu samayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Waxaanu bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo sidoo kale gobolada bari ee Somaliland uu soo jeediyey in ay ka fogaadaan hadallada ay fidinayaan dadka warxumo tashiilka ahi.
Waxaana qabaa nin deegaanka u heelan inuu waxu taro oo waxu qabto inuu yahay. Hadday shaqaala tahay siduu diyaar ugu yahay, hadday mashaariic horumarineed tahay sida uu diyaar ugu yahay. Tusaalihii ugu dambeeyey maalintii dhoweyd, anigoo biyaha Tukaraq dhagax dhigaya ayaa dadku waxay aada iiga codsadeen in ay u baahan yihiin saldhig. Telefoon baan kula soo hadlo, waxaan ku yidhi dadkii Tukaraq waxay leeyihiin saldhig baan u baahannahay, wasiir maxaan sameeyaa? Amar halkaasuu iga soo siiyo, igu yidhi u dhagax dhig saldhiggana waanu samaynaynaa. Xaq baad noogu leedihiin deegaanka annagaa joognay inaad tidhaahdaan war waxaasi ma runba mise waa wax intaydan qof kastaa iskala kicin oo wuxuu doono iska odhan. Marka dhammaan dadka waxaan leeyahay runtii sharafna inooma aha innagoo war aynan hubin in ninba geedkiisa ka hoos qaato.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sool. Barkhad Cumar Axmed ayaa magaalada Laascanood warkaasi nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa saaka kulan ballaadhan la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool uu hormood u yahay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo weliba gudoomiyaha baanka magaalada Laascanood. Wuxuuna kala hadlay inay dardargeliyaan howlaha u hayaan qaranka, kuwaasoo looga baahan yahay guud ahaanba gobolka Sool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba inay ku sameeyaan maamul daadejin. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa la hadlay warbaahinta oo sheegay inuu kulankanu muhiim u yahay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanoodba sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeega ay u hayaan bulshada.
Oo ka wada shiray inay danta guud ka shaqeeyaan, in wasaarad walba wixii ay idmaneyd u shaqayso, wixii ay u idmaneyd ka shaqayso, inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, inay howlahooda guud siday yihiin la qabtaan. Wax allaale wixii ay noo soo jeediyeen ku saabsan dhaliilaha, baahida, dhibaatada ka jirta gobolka ee wasaaradaha ku xeeranna waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, insha Allah bismillaahi kariim.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi waxa uu dowladda hoose magaalada Laascaanood ku wareejiyey dhul dan guud ah oo noqon doona mustaqbalka xabaalaha magaalada Laascaanood, sida uu warkan noogu soo diray Barkhad Cumar Axmed.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa saaka ku wareejiyey Dhul xabaalaha buurta Sayidka Laascaanood, maamulka gobolka ka degmada Laascaanood iyo weliba wasaaradaha ku shaqada leh dhulkaasi, in dhulkaasi loo asteeyey wasaaradda howlaha guud u asteysay xabaalaha bariga magaalada Laascaanood lagu kordhiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Halkan in xabaalaha Laascaanood ee ku yaalla bariga magaalada Laascaanood oo buurta Sayidka halkaa dhabarkeeda ahaa, dhabarkeeda koonfureed xabaalaha ah, in la fidiyo oo la kordhiyo maadaama ay soo koobmeen. Waxaanu dadweynaha reer Laascaanood u sheegaynaa in geedka darayga ah ee koonfur ka xiga buurta Sayidka gosha ku yaalla ilaa berdayaasha koonfur kaga beegan, gosha kale kaga beegan Gaalkudhel, ilaa gosha ilaa gawraca oo dhinac kasta ah inaan u astaynay xabaalo lana calaamadin doono. Marka dadweynaha reer Laascaanood waxaanu la socodsiinaa inay sidaa ula socdaan oo sidaa lagu taxgeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaan ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay in laga bilaabo maanta uu dhulkan yahay dhul xabaalaha Sayidku ay leeyahay oo dadka degmada Laascaanood ay u isticmaali karaan xabaalaha.
Ujeedka halkan loo yimi waxay tahay in maanta loo qorsheeyo ama la xadido dhulkii xabaalo ku fidi lahaayeen. Halkan waa magaalo muhiim u ah dadka, waana magaalada rasmiga ah ee la degayo. Hadda waxaynu degannahay magaalo kumeel gaar ah, laakiin magaalada rasmiga ah oo qof kasta imanayo oo huran yahay waa goobtan aan maanta ku sugannahay, qofkii Ilaahay uu ka dhigo xabaashiisa. Sidaa la isla qaatay wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo degmadu isla qaateen waa haddii Ilaahay ku huran yahay darayga ka xiga xagga buurta, haddii Ilaahay ku huran yahay ciidanka qaranku degan yahay.
Xabaalihii magaalada Laascaanood kolley qof walba maalin baa lagu aasi doonaa haddii lahaydmo hadduu noolaa dhinto. Marka xabaaluhu kolley aakhirada iyo adduunka aakhirada wanaagsan in xabaalihii aynu durkino oo space wacan ay helaan si muddada dheer dadka lagu aaso.
Odayaashii waxgaradka deegaanka ka socday magaalada Laascaanood ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood oo sheegay in baahi ballaaran loo qabay in la helo meel dadka lagu aaso.
Guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee Cali Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa ayaa shaaciyey xilliga marxuumka meydkiisa dalka la keenayo iyo goobta aasku ka dhici doono.
Guddida qabanqaabada aaska qaran ee loo samayn doono marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare ayaa gudaha magaalada Hargeysa waxa ay kula hadleen saxaafadda. Horumarinta biyaha iyo Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga dalka la keenaya meydka marxuum Cali Ibraahim Cali Sanyare oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Jeneefa ee waddanka Switzerland, waxaana ay ka warrameen doorkii iyo dadaalkii uu marxuumku ku lahaa tisqaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, halka sidoo kalena ay tacsi u direen qaranka iyo sidoo kale qaraabada uu ka baxay marxuumku.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday Jineefa, oo jinaasadiisii la keeni doono Salaasada magaalada Hargeysa, oo aanu dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan aanu ugu baaqayno inay u diyaargaroobaan wakhtiga uu iman doono oo Salaasada oo 7da subaxnimo ku beegan. Ninkaas oo ahaa nin weyn oo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan ka baxay, oo ahaa raggii ugu wakhtiga dheeraa UN-ka oo ka shaqayn jiray muddo aada u dheer. Ninkaas oo ah nin aada iyo aada loo wada yaqaano oo ummaddu Soomaaliyeed meel kastoy joogtaba ay og tahay taariikhdiisa iyo wuxuu ka ahaa ilaa yaraannimadiisii ilaa maalintuu bilaabay hawsha. Nin ahaa mudakar oo wada shaqaynta iyo isku xidhka iyo ummadda danaheeda ka ahaa. Aakhirkii ugu dambeeyeyna wasiirka qorsheynta Somalilan ahaa, oo maanta waxyaabaha lagu xasuusan karo ay ka mid tahay waxqabadka ballaadhan ee uu ka muujiyey waddadaa cad ee Sallaxlay, uu hankiisii iyo caqligiisii iyo juhdigiisiiba uu geliyey sidii uu waddadaasi ayana u dhammaan leh.
Waxaa la keenayaa meydka marxuum Cali Ibraahim Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, 7da aroornimo waxaa lagu aasi doonaa magaalada Toon, 9kiiyo barhka ayaa la isugu iman doonaa. Dhammaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha sharafta leh iyo aqoon-yahanada iyo dadkii uu asxaabta dhowle ahaa intaba waxaanu iyo wadaadada ama culimada waaweyn ee dalka waxaanu ka codsanaynaa in aaskaas si mugle looga soo qayb galo. Waxaana loo samayn doonaa insha Allahu aas qaran oo loo wada dhan yahay. Waxaynuna leenahay dhammaanteen Ilaahay samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, qoyskii uu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ugu bed.
Maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa socdaal shaqo ku soo maray jidka isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo ee Siilaanyo Road.
Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo uu heliyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey jiidaha ay ka socoto shaqada waddada Silaanya Road ee deegaanada Waridaad iyo Celafweyn, waxaana maareeyayaashu ay si mugle ugu kuurgaleen habsamo socodka shaqada waddada Sanaag iyo Togdheer oo xilligan si xawliga uga socota deegaanadaasi, iyagoo maareeyayaashuna halkaasi warbixin kaga dhegaystay madaxa mashruuca waddada Sanaag Mawlid Nuux Ibraahim iyo injineerada waddadaasi gacanta ku haya.
Waxaa marayaa mashruucani meelo fiican buu marayaa. Waxaanu soo marnay qaybtii galbeedka mashruuca waddada Ceerigaabo oo War Idaad iyo isku xidhayey Xayira. Tir ahaan wuxuu dhan yahay mashruucaasi qaybtaan soo marnay 14 kilomitir oo daamura. Waxaan halkan taagannahay qaybtii kale bariga. Waxaan kaabiga ku haynaa maanta, Ilaahay mahadiya, magaaladii Ceelafweyn ee banch markana inoo ahayd amba meeshaan tegana inoo ahayd. Waxaa halkan daamurku saaran yahay, sida injineeradu ka dhawaajiyeen, tiro ku dhow 10 kilomitir oo daamurkiya iyo 3 kilomitir tiro ku dhow oo final ah.
Waad aragtaa Ceelafweyn way noo muuqataa. Bil kasta waxaanu sii lamalaabnaa shaqada. Bishii Maarch waxaanu shubnay 4 kilomitir, Abril waxaanu shubnay 5 kilomitir iyo badh.
Mashruuca Cerigaabo Burco waad aragtaa maaraya meesha ay shaqadu marayso. Waxaanu taagannahay qarka Ceel Afweyn baanu taagannahay. Waa shaqa labada gelinba la shaqeeyo.
Mudana maareeye, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa annaga oo kanuuniga u saaran degmada Ceelafweyn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab oo shaqaalaha waddadaasi ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen iyo xawliga ay shaqada ku wadaan.
Waxaan joognaa Ceelafweyn oo laamigii soo gaadhay, kawaabiga u saaran yahay. Waxaanu ka soo marnay War Idaad oo iyadana laamigii soo gaadhay. Marka waxaan u bushaareynaa shaqaalaha in wax xuquuqdiinna ay diyaar naga tahay oo aanu farxad iyo bushaare idiin sidno.
Waxaa gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi.
Mashruucan waddada Ceerigaabo Burco waxaa kanu ku faraxsanahay sida ay u socoto. Runtiina waxaynu u baahannahay inaynu dadaalkeena labanlaabno. Sida aad ogtihiin, waxaan doonaya inaan sheego, inaan dareensiiyo siyaasadda dowladda ama madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa u kowaa waddadan in la dhammaystiro. Waxaa muhiima inaanu ka fikirno tayada. Waa waddankeennii, waa waddadeennii. Ma orodka ma fikirano, waxaan ka fikiraynaa tayada. Siyaasadda dowladda, madaxweynaha iyo ta wasiirka wasaaradduba diyaar bay u yihiin.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland ayaa furay kulan lagu dardargelinayo tacliinta sare, islamarkaana lagaga hadlayo.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salka waxa uu ku hayay siyaasadda la doonayay in lagu hago amase lagu dejiyo tacliinta sare ee dalka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qaybgalay xubno kala duwan oo ka kala yimi jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada uu socdana waxaa lagu falanqayn doonaa siyaasadda lagu hagi doono tacliinta sare ee dalka. Axmed Muuse Muruud, agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay leedahay siyaasadani.
Mowduucan maanta haddaba laga hadlayaa, objectiveka ugu weyni wax kale maaha, waxa weeyaan in siyaasaddan dialoga ee jaamacadaha dhexdooda in la mideeyo oo ay wax uniforma noqdaan oo la harmonise gareeyo oo ay si wax u wada arkaan, policy guud wada yeeshaan. Ma aha wax marka haddaba imposed ah oo dushana looga keenayo. Waa waxaan annagu iminka debate ka galayno, discussion ka galayno, xogtii ururinayno. Hadhow markaan ururino aan leenahay acceptable ma u tahay dalkeenna, acceptable higher educationkeenna, maxaa laga bedeli karaa, maxaa lagu dari karaa, waa arrimahaa wey.
Geesa kalena gudoomiyaha komishanka tacliinta sare ee Somaliland iyo Brofesor Salebaan Dirir Cabdi, gudoomiyaha jaamacadda Burco, oo ku hadlayay afka jaamacadaha kulankaasi ka qaybgalay, ayaa waxa ay sheegeen inay daruuri tahay islamarkaasina ay lagama maarmaan u tahay jaamacadaha dalka inay helaan siyaasad ay markaasi raacaan, islamarkaasina ay ku salaysan tahay waxbarashadoodu.
Siyaasaddu go'aamadii bay dee soo dhaweysaa. Haddii siyaasadii jirto, go'aan saxa oo dheelitiran baa la qaadan karaa. Waxaa la qaadan karaa go'aan deg deg ah oo yani maaragtay dee xaqa. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan marka dee siyaasad caddi ay jirto.
Dhaqanka siyaasadda jaamacadaha in la mideeya waa mid waajiba. Inaad ka soo wada qayb gashaan oo ra'yigiinna ka dhiibataan wax muhiima bay ahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta bixin doona mashruucan iyo sidoo kale tababarkanba.
Sano waa inaad ka faaidaysatiin oo wixii inga maqan hoos ina fiirin, hor u fiiriya. Dakhalkan ininka idiin keena, looma keenin qof kale.
Xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland ayaa shaaciyey xilliga la qaban doono tartanka kubadda cagta heerarkiisa kala duwan oo ay maalgelinayso shirkadda taleefanada ee Telesom.
Munaasabaddan lagu shaacinayay tartanka koobka xidhiidhka ciyaaraha Somaliland oo ay ka qayb geli doonaan kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ay maalgelin doonto shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland, waxayna ka warrameen inuu tartankan yahay tartankii ugu ballaadhnaa ee xidhiidhka ciyaaraha Somaliland qabtaan, kana qaybgelayaan kooxihii ugu tirada badnaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan nahay xidhiidh kubadda cagta, tartan markii koowaad Somaliland ka qabsoomi doona taariikhda, tartankaasoo noqon doona tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah naadiyaha ka ciyaar doona magaca dowladda hoose ka imanaya Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Ceergaabo. Tartanka haddaan si kale u dhigno, wuxuu la mid yahay tartamada ka dhaca horyaalada, sida horyaalka Ingiriiska oo kale, tartanka ay qabtaan ee FA Cup la yidhaahdo.
Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun sanadkan 2018-ka, maalin Salaase ah ayuu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Tartanka si toosa ayuu uga bixi doonaa TV-yada oo loo baahin doonaa. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa xidhiidh ahaan dhowr shirkadood oo ta koowaad ay tahay Telesom, oo ah shirkadda runtii maalgelinaysa sanadkan iyo sanadka ku xigaba.
Cabdiwahaab Maax, madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, ayaa ka warramay faa'iidooyinka ay kubadda cagtu u leedahay dhallinyarada reer Somaliland. Waxaanu ballan qaaday in shirkadda Telesom ay maalgelin doonto tartankan iyo tartanka sanadka soo socda haddii Alla idmo. Waxaanu sheegay in shirkadda isgaadhsiinta Telesom ay garab taagan tahay dhiirigelinta dhallinyarada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhallinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta. Dabcan kubadda cagtu waa ciyaar dunida caanka ah, waa ciyaar dunidu ku horumarto, waa ciyaar haddii ay naga soo baxaan rag dunida ka ciyaara ay dalkeenna ictiraaf weyn usoo kordhin karaan. Marka in la soo saaro raggii dunida ka ciyaari lahaa ee magacooda dunida ka soo bixi lahaa ee naadiyada dunida iyo ka ciyaari lahaa ee goobaha dunida ku ciyaartay intaba, waxa weeye waa waajib ina wada saaran inaan soo saarno. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa inay waktigooda geliyaan inay si ixtiraam leh oo akhlaaqdii ciyaareed ku dheehan tahay u ciyaaraan. Tababarayaashoodana waxaa laga rabaa inay baraan qawaaniinta iyo xeerarka ay leeyihiin ciyaaruhu iyo kubadda cagtu, si aynu noqono ummad dunida wax ula qaybsan karta, dunida wax ku soo kordhin karta. Waa inaynu dunida isku daynaa inaynu wax soo kordhin karno, maaha inaynu aaminsanaano mar kasta inaynu noqono dad.
Maxamed Khadar Daahir oo ka socday shirkadda Telesom oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka uu tartankan u yeelan doono dhallinyarada reer Somaliland.
Waxay la tahay maanta waa barbilow wanaagsan. Waxaanu ku wadnaa koobkani inuu noqdo koob sanad walba qabsooma.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid oo madashaasi ka hadlay ayaa shirkadda isgaadhsiinta Telesom uga mahadnaqay maalgelinta ay ku samaysay tartankan ay ka qayb galayaan kooxaha heerka kala duwan ee dalka. Waxaanu sheegay inka wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin sidii uu tartankaasi u noqon lahaa mid taabagala ayna uga soo bixi lahayn dhallinyaro magaca Somaliland gaadhsiisay dunida inteeda kale.
Annaga wasaaradaha waxa naga go-an
In maxay ahayd sanad walba ay u socdaan ciyaaruhu sidii loogu talagalay. Ballantii madaxweynaha ay ahayd maxay ahayd in la socodsiiyo dhalinyarada maxay ahayd ciyaarahooda iyo maxay ahayd loo dadaalo. Annagu halkaas ayaanu maxay ahayd ayaanu taaganahay inaanu ballantahay aanu maxay ahayd fulino. Waxa aanu mar walba leenahay koobka iyo koobka laba diyaar bay u tahay wasaaraddu inay u qabato dhalinyarada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maxay ahayd shirkadda Telesom oo kaalin weyn ka qaatay koobkan oo kaab inuu socdo koobkan maxay ahayd noo suurtagelisay. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Xabse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa dadka naafada u furay kulan howleed ee ku saabsan xeerka shaqaalaha rayidka ah. War amuurtaasi ku saabsan faahfaahintiisa waxaa inoo haya Cabdilqaadir Cabdilaahi Almis.
Kulankan oo ka furmay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee magaalada Hargeysa, loona furay xubno ka mid ah naafada Somaliland, ayaa muddada uu socdo kulankani waxaa lagaga doodi doonaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, kaas ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland ay wax ka beddelaya kaabis ay ku samaynayso, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay dooda u bandhigtay ku saabsan xeerkaasi bulshaweynta Somaliland iyo aqoon-yahanka kala duwan ee reer Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka dalladda naafada Somaliland ee SNDF, waxaana uu tilmaamay ahamiyadda xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer 31/2004 ee lagu sameynayo wax ka beddelka kaabista, ahamiyadda uu leeyahay naafada Somaliland.
Dadka naafada ah sharci u diidaya xuquuqdooda oo waddanka odhanaya xuquuqda ma yeelan karaan ma jiro, laakiin waxaa taalla caqabado uun ay tahay in laga hor qaado si ay shaqooyinka u helaan. Marka wasaaraddu waa wasaaraddeennii, waa line ministrygeenii, way ku mahadsan tahay hawshaa fiican ay soo qabatay. Mar hadday bilowday inay xeerarkii dib u eegto oo hamigeedu yahay inay dadka naafadii sida dadka kale shaqo helaana, waddo fiican oo ku habboon ayay haysaa iminka. Waxaana ku rajo weynahay mustaqbalka inay iman doonto waqti dadka naafada ahi ay shaqooyin helaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay inay wasaaraddu hesho xeer ilaaliya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, islamarkaasina ay uga gol leedahay wasaaraddu in xeerkan la daadejiyo.
Shirkani waa kii ugu muhiimsanaa ee naafada lagaga hadlayo. Xeerkani muxuu xaq siinayaa, maxaa tahay in qodobo lagu daro? Waxaa jirta, Ilaaha khayra siiya dowladda Somaliland, waxaa hore ay u samaysay barnaamijkii ahaa in wasaaradaha dowladda lagu qoro wasaarad walba in cid naafa ah la geeyo, khibraddii loo shaqayn karaa. Kani waxa uu xaq inoo siin doonaa oo ay tahay in shirkadaha, baladaarinta aad u dhegeysta, shirkadaha inay shaqo idin siiyaan. Waynu ka codsanaynaa shirkadaha, waxaynu leenahay waa dadkeenii, waa shirkad waliba haddaad laba qof shaqaalayso waddanka waxbaa tartay, xaq baa inuu qofkani leeyahay, xaq uu leeyahay wuxuu qaban karaya la baro. Xeerkanna waa inay idinku maanta markaad fadhidaan wixii aad isleedihiin aad tala ku dartaan. Waxaana laga maarmaana inaynu xeerkeennan qodobada muhiimkeenu isleenahay, xagga dhismaha, xagga shaqada tartankeeda, xagga shuruucda, waxaasoo dhan waa inaynu ma taqaannaa wax kaga darnaa. Waxaana la rabaa xeerarkan dadka kala duwan ee faraha badan ee aynu ka soo qeyb gelinay aakhirka inaynu shir weyn qabano, shirkaa weyna qodobada lagu soo ururiyo, hadhowna loo gudbiyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka oo xeer waddankan ka hirgala u noqdo.
Dhinaca kale, waxaa isla wasaaradda lagu qabtay kulan lagu dardargelinayo howlaha wada shaqeyneed ee waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, islamarkaasina kor loogu qaadayo shaqada wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa shaqada wasaaraddaasi loona abuuri lahaa shaqo furfuran oo tayo leh iyo adeegyada wasaaraddaasi u qabato bulshada Somaliland. Iid Cali Salaan oo ah khabiir ka bixinaya tababarkaasi ayaa sharaxay tababarkan iyo ujeeddada uu ku saabsan yahay.
Inaynu fahmno waxaan la yidhaha change management. Marka waxaa jira dee kolleyba organizationadu way isbedbedelaan, wakhtibaa dhaca, waa maaragta. Marka in lala socdo sidii changekaasi looga dhigi lahaa wax midho dhala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ugu baaqay dhammaanba agaasima waaxidyada wasaaraddaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkan.
Anigu mar walba waxaan aaminsanahay in wax lana bedeli karo, changena la samayn karo, wax walbana la samayn karo, horumarna la samayn karo. Marka maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa, wasaaradda meel fiican bay maraysaa. Waxaan rabaa in recommendationsna aynu samayno oo haddii qaar kaloo badan aynu u baahan nahayna iyadoo intaas la garataan aad inoo samayso. Maanta de inta saacadaha odaygu khabiirka inoola joogan aan ka faa'iidaysano. Halkana waxaa fadhiya agaasimo xidid wasaaradda intooda badnayd iyo second Second level managementkii baa fadhiya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Ismaaciil Maxamed Cakule, TV-ga qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xogayaha golaha guurtida Somalilan ayaa ka hadlay halka ay marayso hawsha guddiga xulista komishanka xuquuqul insaanka Somalilan. Xamse Cabdi Qurbaane ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xoghayaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka waramay guddi uu madaxweynuhu u magacaabay guddida xulista xuquuqda aadamaha kadib markii guddidii hore ee komishanka xuquuqda aadamaha uu ka dhammaaday muddo xileedkii.
Guddiga xulista Komishanka Xuquuqda Aadamaha, sida ku cad xeer nambar 39/2010, komishankaasoo uu madaxweynuhu magacaabay. Ugu horreyn, fadhigoodii ugu horreeyey komishinku shirka ay yeesheen waxay ku doorteen qaab dhismeedkii komishanka, komishankaasoo ka kooban 7 xubnood iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo u noqonaya xoghay. Waxay doorteen fadhigaa ugu horreeyey guddoomiye, waxay u doorteen Yuusuf Kirix Cawad inuu noqdo komishankaasoo xulista muddada ay hawsha hayaan inuu noqdo guddoomiye. Waxaa kaloo ay guddoomiye ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble muddada ay hawsha xulista hayaan, sida ku cad xeer nambar 39/2010. Sidaa darteed waxay soo saareen guddidu baahinta rasmiga ah oo ogeysiisa, taasoo ay u sheegayaan daneeyayaashii xuquuqda aadamaha abuuristii komishankaasi, kaasoo u dhignaa sidan: Guddiga xulista xubnaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb galaan tartanka xubinnimada Komishanka Xuquuqda Aadamaha ee qaranka inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubinnimada komishanku, iyadoo looga baahan yahay inay soo buuxiyaan shuruudahan. 1, codsi shakhsi ah oo ay ku lifaaqan yihiin arrimaha soo socdaa: taxano nololeedka ama CV-ga codsadaha oo codsigaa lagu soo lifaaqayaa, nuqulada shahaadooyinka tacliimeed. Waxaa kaloo looga baahan yahay nuqul kaarhka aqoonsiga ah, waayo waxaa looga baahan yahay shuruudaha ku xidhan xeerku jideynayaa inuu muwaadin reer Somalilan yahay, ta lagu caddaynayaana waa ID kaarkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay 2 sawir oo kura oo imika uu galay. Waxaa kaloo looga baahan yahay warqadda dembi la'aanta. Waxaa kaloo looga baahan yahay warqadda fayadhowrka ama warqadda caafimaadka. Araajida waxaa lagu soo hagaajinayaa xafiiska xoghayaha guud ee golaha guurtida laga bilaabo taariikhdu marka tahay 8-da bisha shanaad, waa berri maasaa dambe. Qabashada araajidu waxay soconaysaa 15 cisho, waxaana xidhmaysaa 22-ka bisha shanaad 2018-ka 12-ka duhurnimo. Waxaa ka reeban dadka soo doonanaya xubnahan inay u tartamaan meeshan, waxaa ka reeban inuu qofkaasi ahaado xubnaha ciidamada dalka, ciidamada qaranka inuu ku jiro, hay-adaha garsoorka inuu ka mid yahay, shaqaalaha dowladda oo dhanba inuu ka mid yahay, xubnaha guddiyada fulinta ee axsaabta qaranka inuu ku jiro, xubnaha golayaasha deegaanka, xubnaha golayaasha baarlamaanka iyo xubnaha golaha wasiirada. Intaasiba way ka reebantay shuruudaha qofka xuquuqda baniaadmiga uu noqonaya xubinimada inuu tartamo.
Halka warkaas idinka imanayana daawadayaal waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Iminkana u diyaar garooba wararka dibadda. Shacbiga waddanka Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa in ay u dareereen goobaha codbixinta ee doorashada baarlamaanka oo ka bilaabantay waddankaasi.
It's the last day of election campaigning.
Goobaha codbixinta ayaa la furay si loogu dareero codbixinta doorashada baarlamaanka ee dalka Lubnaan. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka qabsooma ayaa la qabtay sanadkii 2009-kii. Muddo xileedka baarlamaanka Lubnaan ayaa ah min 4 sano, laakiin ilaa laba jeer ayaa muddo kordhin loo sameeyey, iyadoo oo ay sabab u ahayd deganaansho la-aanta ka jirta waddanka ay jaarka yihiin dalka Lubnaan ee Suuriya iyo dib u habeyn lagu sameynayey shuruucda doorashada ee dalka Lebanon. Waxaa wax laga bedelay hanaanka codaynta, waxaana la yareeyey tirada degmo doorashooyinka. Waxaa kale oo la ogolaaday in ay codayn karaan dadka dalkaasi u dhashay ee dibadda ku nool. Ururka Xisbullah ee hubaysan oo dalka Maraykanka iyo kuwo kaleba u aqoonsan yihiin urur argagixiso ayaa raba inuu baarlamaanka ku yeesho kuraas dheeraad ah. Doorashooyinkan oo lagu tartamayo 128 kursi ayaa waxa ay socon doontaa ilaa 7da habeennimo ee wakhtiga Lebanon. Natiijada rasmiga ah ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinta Isniinta ama Salaasada.
Tababarihii kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo warramayaa in cusbitaalka loola cararay kadib markii uu dhiig kaga furmay, sida la sheegay, madaxa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Badradiin Maxamed Xasan.
Maamulihii hore ee naadiga caanka ah ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa dhiig maskaxda kaga furtay awgii loo dhigay cusbitaalka. Maareeyihii ugu guusha badnaa naadiga Manchester United intii uu hogaaminayey naadigaasi, Sir Alex Ferguson, ayaa cusbitaalka loo dhigay kadib markii xanuun deg deg ahi kusoo booday oo maskaxda dhiig kaga furmay. Hawsha adeega caafimaad loogu fidinayo Sir Alex Ferguson ayaa si fiican u socota, waxaana la sheegay in qalliin dhinaca maskaxda ah loo sameynayo oo uu u baahan yahay baxnaano dheeraad ah. Wiilka uu dhalay ee Darren, oo ah maareeyaha Doncaster Rovers, ayaa ka baaqday ciyaar uu naadigiisu lahaa si uu ugu shaqeeyo aabihiis iyo xaaladda qoyska la soo daristay. Sir Alex Ferguson oo da'diisu ahayd 76 jir ayaa ahaa maareeyaha naadiga caanka ah ee Manchester United tan iyo sanadkii 1986kii ilaa 2013kii, waxaana muddadaasi uu ku guulaystay naadiga Manchester United laba champion iyo 13 jeer oo Premier League ah.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey meel kastoo aad joogtaan.